Waxaan kaloon rabnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, culimmadu inay sanduuq furto oo sanduuq ummadda loogu kaalmeeyo. Dadkii hadda bishii Ramadaana lagu jiraa, afur ma haystaan. Dadkii baadiyaha jooga waa dhiban yihiin, kuwa magaalooyinka jooga waa dhiban yihiin, kuwii kaleentoodna waxay ku yihiin barakac. Markii hore waxaan isdhihi jirnay, xaggeebaad culimmada ka gashaan? Marka maanta inay culimmadii ay samaysatay midow, aad iyo aad runtii ugu faraxsannahay. Markii horena waa inala shaqaynayeen. Waxaan rabaa mar haddii culimmadii ay noo midowday, ummadda Soomaaliyeed waxaa haysata abaar, waxaa haysata colaad, waxaa runtii haysto cadow u diiday beerahoodii iyo xoolahoodii inay dhaqdaan oo Shabaab la dhaho. Waxaan rabnaa culimmadu inay runtii arrintaasi u dhug lahaato, ummadda inay badbaadiso. Ummaddii waxaa haysto xaalad adagay ku jirtaa. Waxaan kaloon rabnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, culimmadu inay sanduuq furto oo sanduuq ummadda loogu kaalmeeyo. Dadkii hadda bishii Ramadaana lagu jiraa, afur ma haystaan. Dadkii baadiyaha jooga waa dhiban yihiin, kuwa magaalooyinka jooga waa dhiban yihiin, kuwii kaleentoodna waxay ku yihiin barakac. Waxaa intaas u dheer cadow dagaal ku hayo oo maalin kasta dagaala lagu hayaa, waa ogtihiin, oo dagaallo barakac ah magaalooyinkii laga gubayo. Hadda waxaan maqlayaa maanta in degmada Ceelbaraf la gubay oo ay Shabaabku gubeen, oo dadka ku jiray runtii guryihii ay ku lahaa lahayn aysan ku lahayn haddii beritole ku naqa lahaayeen. Marka waxaan rabnaa culamo allay soo dhowaada. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay shaqada aad qabateen, wasaaraddana aan ku ammaanayno, laakiin inaan iskaashanno in culimmadu, sida uu sheegay wadaadka iga horreeyey, culimmadu shaqo badan ay qaban jirtay. Dowladnimada Soomaaliya iyadaa saldhig u ahayd. Inta waxhaysata in laga qaado, inta aan waxaysan la siiyo, dadkayna la badbaadiyo. Abaarta iyo dhibka jiraane runtii Ilaah loo baryo, oo culimmadu runtii ay Ilaah aan u laabanno oo arrintaasi kaambeyn laga galo si Ilaahay oo naga soo gargaaro. Aad iyo aad u mahadsantihiin, waana idin soo dhaweyna, aad ugu faraxsan.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.